Deegaanka Dhagaxdheer oo ka tirsan gobolka Togdheer taageero ballaadhan ayuu xisbiga Kulmiye ku haystaa, taasoo ay marag u tahay sida bulshada deegaankaasi ay iskugu soo baxeen ee ay u soo dhoweeyeen wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dadweyne tiro badani ay deegaanka u soo banbaxeen soo dhoweynta wafdigan. Madaxda deegaanka Dhagaxdheer, waxgarad, odayaal, haween iyo jiif caaqil Barkhad Cabdishaybe ayaa goobta hadallo kala duwan ka jeediyey.
Dhammaanba ee gobollada Somaliland ee ay ka socdaan kaadh qaadashadu, waxaan ku boorinayaa kaadhka inaad qaadataan, kii aad jeceshihiin iyo kii aad necab tihiinba. Waa ka aad kaa jeceshihiinna ku siinaysaan, kaad necab tihiinna aad ku ridaysaan. Intaa ka bacdi waxaan uga gudbayaa anigoo ah Jiif Caaqil Barkhad Cabdi Shaybe, kana wakiil ah beesha Aadan Madoobe ee degta degaanka Sibidhley, Dhagaxdheer, Dheryeley, Taalabuur iyo xuduudkoo tuulo badana, iyo wixii qurbo jira iyo wixii magaalaba jooga afkoodii anigoo ku hadlaya, beesha Aadan Madoobe maanta Kulmiye ma noqonayso. Waa asaasihii Kulmiye, waa udubdhaxaadkii Kulmiye, waa buddhiggii Kulmiye.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere ayaa tilmaamay taageerada luxdan ee Kulmiye uu jiidahan ku leeyahay.
Hawsha ugu weynee halkan aan u maraynay kaadharhka qaadashadiisa ayay ahayd. Waa waajibkii dee qofku lahaa iyo dastuuriga ahayd inuu qaato kaadhkiisa oo uu ku codeeyo oo xisbigiisii iyo cidduu taageersanaa iyo hadday madaxweyne tahay, hadday baarlamaan tahay, hadday golaha deegaanka soo socotaba, dee kanuun baa lagu wada codaynaya. Marka aad iyo aad u ilaaliya, qaata, yaanu naga baylihin. Ciddii naga maqan iyo ciddii nala joogtaba waa in la qaataa.
Hal qodob baan doonayaa inaan ka hadlo oo safarka iyaganu ahaa, waa kaa in badan laga hadlay, waa kaadhqaadashada. Kaadhqaadashada deegaankan iyo deegaamada kale aanu maraynaba waxaannu ku guubaabinaynaa, haddii hawdka laga jiro iyo haddii debadda magaalooyinka kale la joogaba, sidii laysu abaabul lahaa ee kaadhka loo qaadan lahaa in falowgeed la qabto.
Guddoomiyaha ahna murashaxa madaxweyne xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa yidhi:
Xisbiyada tartamayana hal baan ka idhi. Runtii maanta halkan aad ku dheeraateena ku celceliseen cid baa wuxuu yeedhay xisbi kale. Dee nimankaa waa magacaabu yeeshano, kor baa u qaadeen qoladaa Wadaniya wax dhaqaajisay. Dee libaan lahayn baaba siiseen, waayo labada xisbi UCID waa isnaqaanaa oo in badan baynu ciyaar soo wada gallo, finalka halkay ku hadhaan waynu qaadnaa. Maantana waaba tiimkii Kulmiyo kasii xoog weynaaday. Qolada Wadani waxa ku daalina haddii aynu ka dhigna ciyaartooy, waa ciyaartooy isku cusub oo aanu midna mid la haysan oo aanu midna mid baasa siinayn. UCID Wadani wuxuu ka kooban yahay UCID in ka soo cadhootay Wadani, UCID iyo in ka cadhootay Kulmiye. Waa laba aan ciyaarta wada haysan. Marka waxay la tahay haddaynu Kulmiye nahay, haddaynu u jawaabno qolo aan ciyaartaba weliga isla qabsan oo garoonkaba aynu la sii hadallo, iyagaabanu waxu taraynaaye. Garoonka waa la iman, waxay hayaanna waa la arki, waanu dhowyahay siidhigiina waa la afuufo, odayga wuu saxeexa warqaddii la tartama ah. Marka waxay la tahay innagu warwar badanna ma qabno, kabahana waa sii adkaysana, adreeskana waa xidhanaynaa, kubada wanaagsanna waa qaadanaynaa. Waxaynu u tirinaa inta gool aynu ku dhalin doono qoladan Wadaniya birifbirifinta lagu dhalin doono tiriya.
Deegaanka Dharyeley waxay ka mid ahayd goobaha uu booqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee bulshada deegaanka ku dhaqanna uu ku booriyey inay si mugle u qaataan kaadharhka lagu codayn doono doorashada madaxtooyada Somaliland. Bulshada deegaanka ku dhaqan ayaa si ballaadhan u soo dhoweeyey wafdiga guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, iyagoo dadweynahaasina ay muujiyeen sida Kulmiye ay ugu qanacsan yihiin sida uu qarankan u hogaaminayo. Oday ku hadlayay magaca bulshada deegaanka Dharyeley ayaa sheegay in codkooda ay la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye kuna soo saarayaan inuu mar labaad talada qaranka Somaliland ku guulaysto.
Murashax Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay socdaalkiisu uu salka ku hayo sidii bulshada deegaanada gobolka Togdheer uu ku wacyigelin lahaa qaadashada kaadhadhka codbixiyayaasha doorashooyinka Somaliland.
Dadka waxaan ku boorinaya inay qaataan kaarhka. Kaarhkana doorashadii baa ku xigta. Doorashadiina aad u dardaarmayna halkan, waayo magaaladan iyo kuwanaanu soo marray iyo kuwa naga horreeyaaba waa xeeru dhalankii Kulmiye oo la waanin maayo iyaga, kuwa kale yaa la waaninaya. Kulmiya oo mucaarida ayaynu soo saarray oo dowladdu dhammi ka soo horjeedo. Kulmiya oo xukuumaddii haya oo tartamaya, isagoo si cadaalada oo sinaana u tartamaya, haddana cidda ka soo horjeeddaa cid laysu xayxaydaba maaha. Xisbiyada qaar baynu hore u naqaanay oo xisbiga hore isu naqaanaa oo waa isnaqaanaa isaga, waxba odhan maayo. Xisbiga cusubna waa xisbi guraan gurahoo aan weli cagta isla helin.